Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan mid ka mid ah waraysiyo aan weligay raadin jiray oo maanta wakhtiga iyo nasiibka uu igu saaciday weliba inaan ku dhex qaado gudaha tiyaatarka qaranka. Saaxiibkay, walaalkay, alfanaan laxamiiste Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, walaal soo dhawow, kusoo dhawow waraysigeega.
Sharmaarka, waa dhowax. Sidoo kale soo dhow, adna Xamaran kugu soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waraysi baa waxaa isku dayay inaan kugula yeesho Finland, way suurtageli weyse. Mar baa isku dayay inaan kugula yeesho Sweden, way suurtageli weyse. Norway way suurtageli weyse. Waxaa qorneyd maanta inaad tiyaatarka isla fadhiisan.
Isku arag Ilaahay markiis.
Maasha Allah. Waxaa kaaga mahad celinaa mar kale kaamirada horteeda qiimeynta, ixtiraamka iyo sharafta iyo ogolaanshaha waraysiga ay siisay.
Maasha Allah, shukran.
Waxaan rabaa maanta aniga iyo asxaabta igu xiranba inaan u reebo wax keed geli kara, hadhow aniga iyo adigaba lagu xasuusan karo.
Insha Allah.
Waxaan ku bilaabayaa waraysigeyga haddii aan dhaho Lafoole waa kuma, magaciisa waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, waqti dheere naga qaadanaya. Heesihii toos usii galaynaa. Heesta Gaari baa tahaan ku bilaabaynaa. Sababtaa ugu bilaabayna waxa ay tahay gabadha dumaashiday ah, walaashay ah ee Xamdi hees ah u qaaday waay. Heeskaas maxaa keenay inaad samayso?
Way mutaysateen.
Haye.
Marka annagu dee maxaan ku irahdaa, hanti kale, awood kale ma lihin. Waxaan waa afkan ku shaqaysanaa moogta. Marka maasha Allah, gabar wanaagsan runtii. Marka ii sheeg, ka soo baxday xilkeedii, gurigeeda, deriskeeda, caruurteeda, nolosheeda, maasha Allah. Marka wax kaloo hadiyad u dhigan garan waaya.
Waxaa tiri ma afkaagii unbaa maal tahay.
Waana hees dhaba, waa run maaha, waxa ma ammaanayo, waxay tahay un baan sheegnay. Marka Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaan kaamirada laftirkeyga ka qiraya adiga guurkii iyo xilligii shukaansigii iyo kadib owlaadii unbaa taqaan, laakiin aniga waa isla soo kornay. Waa qof walaal ah, dad jecel, karaamo badan oo ixtiraam badan. Waxaa idin rajeynaya labadiinaba inaa mustaqbal fiican iyo Ilaahay idinkiis aa naqataan abuulan oo lagu soo hirto. Heesta ayadaa ugu tala gashay baa programkeyga ku furaya.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Horta heeska waxaa sameeyey erayadeeda ninaan saaxiib nahay. Hadduunan Xamdi arkin amuuna aqoonin, ereyadaas maba uu sameeyeenba.
Ma sameyn lahayn.
Ma sameyn lahayn. Ma fahamti? Marka waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Maxamuud. Waxaa loo yaqaanaa Qabaryoon oo family name ah. Marka ninkaasaa ereyada sameeyey, laxankana aniga ku daray, muusigana waxaa tumay Ustaad Subxaanyo. Marka heesku wuxuu ahaa: Raggu sahanka guuriyo giyaan xulamadaaye, inta guud ka firatee loo xiro garayskiyo dumar gebi ahaantii. Waana muddana ka soo wareegtay iska xilligan qaaday. Ereyadaasa ka mid ahaa.
Cajiib. Heeskaas waa heesaha aan jeclahay oo adiga saaxiibkay ah, iyadii walaashay ah, markaa dhegeysanaya ama aad daawanayo aan soo xasuusta labadiinoo labadeeda garbood jooga. Saaxiib, waan sii soconayaa. Waxaa jirtay xilli oo magaalada Muqdisho dagaal uu ka jiray oo dadkii Muqdisho joogaan ku jiray, waana yara xaafadeena banaankiisa. Marka dagaal waa la kala qaxay. Gabdhaha xaafadda baa dharka waxay ku dhaqan jireen iyagoo oo xaafadda iska cidlo tahay oo raadi la dhegeysanayo heesta Ruun. Maantana waa ku hor fadhiyaa heestaas Ruun. Qiso ahaan, wixii oo dhan iyo cod ahaanba aan kaa reebo, sax.
Run horta Run waxay iiga timid abwaan ka weynee Soomaaliyeed, Barre Maxamed Fiidow.
Bare Maxamed Fiido.
Isagaa ereyada iyo laxankaba lahaa. Marka waxaan jeclahay, waa qiso jacayl oo run ahayd oo jirtay. Inkastoo aan xog badan ka hayn, laakiin sida aan maqlay qiso jacayla oo Wiil iyo gabar isjeclaaday, haddana xoogaa mataqaana waalidiintii waxay isku diidiideen oo kale ay ka hadlaysay. Marka waa lagu aflaxay runtii, reerkaas ugu dhismay aakhirkii, maasha Allah. Yeah.
Heestaas bal ina rog hadeertaan annaga saa uma fadhinayno. Waa xasuustaa aniga heesta markaa bilowda waxaa iisoo sawirmaayo xaafadeenii laga kala qaxay, guryaha hal qof ay ilaalinayaan, ha gabdhihii oo dharka iskaga dhaqanaya meesha. Marka heestaas run soo dhawow.
Lafdhabarta araxda iyo unugyada dhiigii jirka laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya, jacaylkii waaye arag astaantii lagu xusay ubucda beerkiiyo wadnaha, adaa masallaha dhigto keliga kugu aamine, cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan. Adigaa degana layidhi qol iyo barso.
Ha, cid kale looma ogolaan.
Looma ogolaan.
Heesaha dadka waxay uga duwan yihiin laxanka iyo ereyada iyo codkaaga markii laysku daro, qofka automatically waa isbedelaa, nin degan oo akhyaar oo heesihiisii. Saaxiib cajiib, aniga laftirkeyga hadda seriouskale markaa soo xasuusto marxaladaasaa tagaa, xaafad la dhaho Siigaale.
Toos waa safray.
Toos meeshii anoo iska fadhiyo oo xaafadii xataa koronto jirin oo biyo jirin oo cajiib, marxaladaasaa is galaynaa. Heesta Adigoo Dal Dheer Jiraan Halkan Kaa Dareemaa, Deeqa waan ku jeclahay, qisadeedii maxay ahayd? Yaa sameeyey?
Qisadoodu waxay ahayd, wuxuu ahaa jacayl laba qaaradood kala jira. Wiilkii oo jooga, for example, halkan, gabar Kanada joogta, isna uma tegi karo, iyada ma iman karto. Waa la isjecel yahay, telefoona lagu wada hadlaa. Mararka qaarkood waxaa qof inuu jiifo umalays telefoon ku hadlayo, gudaha go' ku daboolan.
Telefoonna ma jirin.
Telefoonna ma jirin.
Waa leenleenkii guriga.
Leenkii uu ku dhegan yahay. Markaas xaafadda baahi kasta dhacda xataa telefoonkaas cid heli karta malaha. Marka qisadaas heeskaas ka timaada runtii ereyada anaa sameeyey iyo laxankeedaba anaa sameeyey, maadaama wax yaroo dhib badan ay meesha ka jireen anigaa sameeyey ereyada iyo laxankaba. Heeska noocaas oo ahaa Kanada iyo wuxuu u dhexeeyey iyo
Marka ma wiilkii baa aragtay mise gabadhiyaa aragtay?
Wiilkan la joogaa.
Wiilkiyaa la joogta. Markaas Soomaaliya la joogaa?
Maya, waxaan joognaa Denmark.
Denmark waa laga sameeyey, haye.
Marka ninkii telefoon uu ku dhegan oo maasha sheekeyna iyo anoo ujeeda dee waxbana isna ma iyadana ma iman karto, asna ma tegi karo, waa la isjecel yahay, telefoona lagu jira 4 saac. Marka adigoo dal jira xakan kaa dareemaa.
Dugsi dhaxanta celiyiyo dawadeyda ay tahay, adigoo dal dheer jiraan halkan kaa dareemaa, deeqaan ku jeclaa. Saaxiib, aan kaa reebo maantana iigu dulqaado. Waxaa waaye dheemanka markaa heshid, dheemanka mar walba lama helo. Halka mar aa heshid waa inaa dee wixii aa ka tacban karta ka tacbataa. Haye.
Dabacsanida hadalkiyo degenantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliyeen kaga doortay kayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadaniga ii tahay, adigo daldheer jiran halkan ka dareemaa, deeqa waan ku jecelahay.
Dugsi dhaxanta celiye iyo Adigoo dal dheer jiraan
Dawaad aniga ii tahay. halkan kaa dareemaa.
Deeqa waan ku jeclahay. Saaxiib, waayahay, waan ku mahad celinaya, waan sii soconaya, waqtigeygaan ka faa'iidaysanaya, hadal badan ma gelinayo. Dadka i daawanaya inay igu caajisaan marwaan iguna xanaaqaan. Waxay ku leeyihin la foolaa aa aragtay, maxaa ka sheekeynay? Sheeko maba taalaba, midba midda kale ku xuji. Qalbigayga hoo hayso daryeel, raali noqo, codkaa codkii loogu talagalay ma ha ku nixin. Heestaas maxaa ku timid?
Niyo heeskaa nin dhalinyaro iisoo diray horta oo jooga Jarmalka, Sidiiqa la yidhaahdaa. Waa wiil da'yar waaye runtii, laakiin ereyadiisa ka weyn. Marka Ninkaasaa ii soo diray. Marka waxaan malaynaya kolley howl isaga gaar u ah inay tahay, ma garan karo. Marka wuxuu yidhi heeskaan anigu jeclaystay inaad adigu ii qaado.
Waa ereyada keliya wadaa markaas.
Ereyada keliya, haa.
Haye.
Marka yarkaasaan ka qaaday heeska, kadib codka anaa sameeyey.
Jarmal ma ku kulantay maanaha?
Maya.
Okay.
Wal Xamaran joogaba.
Adiga wuu kula soo xiriiray?
Xamaran joogay. Marka maasha Allah, waa nin aad u ereyo wanaagsan. Markaan arkay markiiba waxaan dhahaa waa maasha Allah, hees fiican waaye. Waa la xameynay, dee wataa socotay.
Waa anagana soo gaartay iyadoo cararaysa weliba.
Ninkaasaa sameeyey dhalinyarada.
Ayada adoo ku luqeynaya haddana mid walba qalcadan waxban ka reebi doona.
Qalbigayga hoo haysoo daryeel, anna waan hubaa inan hanan kare, kaaga ii hibe waxaad heli taqan hadallada cishqiga, hil waxaad u tahay ruux ku hanweyn oo ku haybin jiray.
Ha, waxaad heli taqaan hadallada cishqiga.
Aad iyo aad, hadallada dareenka leyba soo heshaa leeri.
Unbaa leedahay lagula hadlaba horaa lagaa qabanaa bog.
Qaboobaysaa, ha.
Waxay dhahaan butterfly balanbaalisa ay ugu dhac cararaysa, caloosha balanbaalisa iga jirtaa. Waayahay saaxiib, waxaan rabaa inaan kaa qaado qisada heesta la yidhaahdo Cilad Li'i Ku Noolow. Ilaahay caruur iyo caafimaad ku siiyo.
Ha, waxay ahayd ayaduna hees waxay ahayd berigii Soomaaliya ay dhibaatadu ka jirtay intiyadii, inagoo dhalinyaro yarar joognaa Soona Bakaaro. Ninan saaxiibna la dhihi jira Duruno, Allah u naxariisto, u dhintay 99-kii meela South Africa ku dhintay. Ninkaasaa eryada sameeyey. Waxaan deganayn xaafad ku taalla Balaaxi, anagoo dhalinyara oo shaqana jirin, waxba jirin. Marka gabar xaafadda dariskeenna ay ka raacday yarka ilaa amarkiisa wuu iska jeclaaday, laakiin duruufaha lagu jiro waxay ahayd midaan loo bareeri karin
gabadha.
Marka gabadhi wuu jeclaa, haddana wax ka suurtagala inayna jirinoo ogaada, asaa isxisaabiye. Kadib heeskan ayaa ka yimid isagoo gabadhii ammaanaya una duceynaya.
Maadaama uu arkay uu dhahay suurtagal ma ah.
Suurtagal maaha.
Wuu ka aamusi waaya, marka duco u raaciyey.
Wuxuu yidhi Ilaahay caruur iyo caafimaad ha ku siiyo.
Ifka caana iyo nabad, cilad li'i ku noolow. Akaa reebo maanta waa hadhiskigayga waaweyn.
Calaacalaha nuure caynka ay u yaalan, qof kastaba xaashaaqo, cidiya hadiya jeer aan cilaanka looweyn, cidiya hadiya jeer aan cilaanka looweyn, xubna wada cudoono laysku wada cabirayo, surka iyo xabadiya markii aan tiniyo cirin casaankaaga dheedaba la cajabay ilwaadee, calafnimo ku raacshaa cawa iyo ayaan leh, cimri dheer ku waaro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad, ciladli ku noolo, ciladli ku noolo.
Duco cajiib ah waaye.
Aad iyo aad duco.
Heeskaas markaa maqla waxaa soo xasuustaa hees kale oo ayadana sidaa loo sameeyo, la yiraahdo Aamina kan doorto deji meel barwaaqo ah.
Yayna soo caban.
Haye, soo caban, maadaami aniga aan ku heli waaye. Haddii macnaha iga soo doono, haddii aad diidana macnaha waa kugu hanuuniye.
Kugu dacweynaya.
Hanuuniyaan soo xasuustaa. Ilaahay idin wada dhaafo, waxaa tihiin dadaan la heli karin. Saaxiib, hees waxaa jirtay marna soo gashay oo ilaa hadda saameyn nagu leh oo Isa Seeg la dhaho.
Heestaas isasay qisadeeda maxay ahayd?
Isag saa dareemi karto, waa qoys la dhex galay oo macnihii haddana macnaa nooc min alxaasinima la ujeedo kale lagama lahayn.
Waa sax.
In la kala diro keliya. Marka adi reerkii waa la dhex galay, daba dhexdooda laga shiday, waa la kala diray aakhirkii. Ninkii waxaa lagu qasbay inuu furo gabadhan ilaa haddii kale wax kala socon maayo. Xaalad xun waa lagu jira xilligaas. Haddaad diidda xataa waxaa laga yaaba in naftiisa waayaba suurtagala. Kabacdi marka ninkii eed sheeganaya isagoo aan macnihii raalli ka ahayn, aan ku fikirin, dembina lahayn, haddana cilado loo sameeyey oo laga dhiganin isagoo dhibaatada ay ka socdo xaggiisa. Marka ninkii dacwoonaya, alxaasil ereyada waxaa sameeyey Barre Maxamed Fiido, laxankan asaa sameeyey.
Waaw, bare waa qarsan yihiin.
Bare
Bare cajiib waaye.
Maasha Allah.
Heesti ruun iyo tana hadda kaa maqlayaaba waa aniga laftirkeyga weli ah, waa markii igu horeysayba. Waa ina bara raadiya hadda.
Magaaladu joogaa hadda, waa salaameynaa.
Waa salaamayna saaxiibkay. Inkastoo dhexdeennii buur adagi ku xiran tahay, marka la leeyahay saddexdii dalaaqaa dhacda miya?
Waxaa ujeedaa khalaas ha.
Xal kale ma jiro.
Xal ma jiro.
Rajactu ma jirto ilaa iyo haddana lasoo maxlalo oo haddana xooggii iyo qorigii wixii u dhammaaday.
Waka wax kale jira male.
Saaxiib, aan kaa reeba ayadan.
Ubaxii xusuusteen ifka uga jeclaayey, tii aan habloo idil iyadown ka doortee, axdigan la galay iyo oofinaysay wacadkaay, weligay ismaan odhan, urkaygana kumay jirin, xumee ooridaade amarkaa qoraaye, isa seega nagu dhacay waa amurinaga weyne, inkastoo dabiya olol aqalkeenni lagu shiday, inkastoo dhexdeennii buradaga ku xidhan tahay, misna anigu sidiibaan kugu urfayoobahay, indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubayaan. Alla way u fududahay mar inaynu kulanne, sidiibaan ayaankiyo calafkow sabraya, rabbigay ma eexde, sidiibaan ammaanada eebbe ugu kalsoonahay.
Rabbigay ma exdee, sidii baan ammaanada eebbe ugu kalsoonahay.
eebbe ugu kalsoon Weli rajaa jirta isaga xaggiisa, ilaa wuu jeclaa.
Xanuun waay. Allah saa u fahmi karo, Allah saa u fahmi karo. Maraykan baan tagay, Nimcaanan sheekaysanay. Waxaan ku yidhi, Nimcaanoo fanaan Soomaaliyeed aad taageerto oo aan ku dhihi karaniyo fanaankaas waa kaaga haray, ii sheeg. Wuxuu dhahay Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Waxaan ku yidhi, waaye ani Lafoole waa taageeraaye, aa isku dooq naqane, hees heesihiis aa ugu jeclahay aan kuu sheegaya, oo weliba markaa weerarka aadayo aad sii qaato sahaydii ah. Waxay noqotay heesaas la jecelnahay. Dhaawacii horeen qabay waxaa tahay dhakhtaradii muddo iga dhayeyso, way dhiirigelisay.
Iga dhayeyso, waad dhiirigelisay.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofto jeceshahay, gaarigaa dhaqsanaya, gaarigaa kusida ma dheeli. Heesta weli waxaa jirta qaybta kale oo roobka iyo laga sheekeynayo.
Adaa dheeman iyo
Adaa dhayman iyo luul iyo dhagaxa dahabka ah uga dhigan nafteyda.
Nafteyda. Heestan waxaa sameeyey Cabdikariin Maxamed Maxamuud Durunow nin liraa oo dhintay.
Allah yaa raxmo.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Laxankan aniga iska lahaa, iyadana 90-ay ahayd. Gabar baa waxaa jirtay meesha aan deganin iyo nin israba. May horta gabadha waa laga horreeyay ninkan Jacayl hore uu soo maray oo gabaru aad u jeclaa, laakiin ay suurtagal weyso, xitaa la yiri uga bax Bakaaraha iyo soonihiisa. Waa la musaafuriyey waddan kale camal.
Ka baxaa la Bakaaraha.
Haddii meeshan lagu arko waxaa muuqan tahay.
Fanka kaa saareena. Macnaha waa ku dilay.
Waa cunan tahay. Marka ninkii asoo la rafaaday jacaylkaasoo la dhibaatooday oo la eryey oo ayaa beri dambe wuxuu bartay gabar kale, gabar aada u wanaagsan, soo dhoweysay, xanuunkii iyo dhibaatadii haysay ilowsiisay, nolosha dib ugu soo celisay. Isagoo meel wanaagsan maraya ayaa haddana waxaa yimiday galabtii dambe gabadhii la raadinayo. Soomaaliya waagaa telefoon ma jirin.
Sax, waa soo maray.
Waxaa la isticmaali jiray taarka labada shan ka dhig.
Hoos aad wareeg.
Haa, wareeg.
Saciid Yar Siigaale mid la dhaha xasuusta.
Marka taarkiyaa soo dhacay, qof ninaa yimid, wuxuu yidhi gabadhaas iblaayo haa waa tanaa la yidhi, taara ku yaallo. Way baxday, taarkii aaday, gabadhii way soo noqotay. Waxay tiri walaalkii sheeko cusubaa timiday, soo dhawow waaye. Faamilka reerka isoo wacay, sponsora imaaday, waxaan aadayaa Kenya.
Waa baxaya.
Ninkii hadda la dhaydhayayo waa mogta oo nolosha dib ugu soo noqda, hadda okay ahaa. Haddana tanaa timiday, gabadhii waxay tiri waxaan aadayaa Kenya. Waka waa la sheekaysta, waxaa leedahay maxaa xaal, maxaan sameynaayo? Waxaan sameynaa ma garano, bas adigu wuu fasaxay, ilaa mana ceshan karo oo awooddaas male, wuxuu sameyn kara male, waa lagu qasbay inay baxdo. Waa laba qaawan isma qaadiya la taagay.
Waa sax.
Bas wuxuu ugu talagalay, wuxuu saaxiibkiis Duruno qisada u sheegay, nin arrinkaasaa jira. Heeska markaas ku qoray istaaga soo taagan uu qoray, heeskii dhameeyey, hees sagootina oo hadiyad ah oo ah mataqaanaa Ilaahay ha ku fududay wadada camal. Marka
Anaa la xameela ii raacay.
Ha, anaa la xameeyey, anaa la xameeyey. Marka dhakhtaradu waa gabadha dambe markaa.
Tan dambe u baxayso sponsorku soo bax.
Ha, dhakhtaradu waa taa isaga ilaa meel hore lagu soo halaago, soo dhibtooday, gabadhii iloosiisay oo wixiiba ka tirtirtay oo muddo mataqaanaa ayaa iyadana safarkii ku yimid. Sidii u baxday, waxaa la yidhi bal haddii la nool yahay Waa la is arki doonaa insha Allah.
Is arkaa.
Anna awoodan kugu ceshta ma lihi, meeshana meel aan ku wada lago'i karno maaha. Wuu fasaxay.
Iska baxana balaagsideedan joogaa.
Balaagsideeda America Allah iga dhigu taageen.
Waa baxda bayo.
Waa shubta, waa baxday, haa. Marka heeskii galabtaas sameeyey, bag waan baxnay, barafiida oo tagnay, kabanku noo garaacay, cajarada loogu shubay, waa loo dhiibay, sidii ku baxday.
Way qaadatay.
Way qaadatay.
Alla waagaas muxuu xiisa lahaa bahalay markii caddi laisugu duubay.
Way loo duubay, waa qaadatay, waa la baxday. Marka hawsha sheeka noocaasi ku timid.
Waxaa laga yaabaa hataa hoomeyday raacday inay sii gelisay oo laga sii dhegeysanayo.
Laga sii dhegeysatay, haa.
Oo la heesa soo baxda la fool qaaday.
Maalintaasaa la sameeyey, galabtii, isla galabtii soo dumar beriya bixi rabtaa moogta.
Hadiideeda looga dhigay.
Rag baa alaabtii oo kaasa loogu laabay dhac.
Baqshadii oo shimbirta geeska Qaado.
Oo ahaa sidii aydan u qaadatay.
Waa nasiib badana sax, heestan oo horteeda aa fadhida aa ka qaadaysa, aniga iyo Nimcaan oo weliba anoo wakiilka ah.
Aad waa
Heestaas waxaa jeclaan lahayn heesihii hore wax yar inaad nooga dheereysid, si aan mar waliba aan u baahdo meel kale inaan ka daawan, anigu aas daawado. Soo dhawow.
Dhidigaba aduunba igu dhega nuglaayo, aadi soo dhaweeyo, dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelisay. Haddii aad dhaqaaqdo Inaad dhoofta jeceshahay haddii aad dhaqaaqdo, inaad dhoofta jeceshahay gaariga dhaqsanaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Ada dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero, adiga dhiriyo uba iyo dhool aroor da'ay, dhul xareedii waran tahay uga dhiga naftayde. Hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yiri, hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yiri, dharar qura adduunyada hanti aad ku dhaqaatiyo haka waayn dharaago. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhala nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Waa duco iyo safar salaamo iyo sii sagootin.
Heesta waa maanta inaa u qalantaa ayada taariikhdeedii ka waran.
Runtii taariikh iyo qiso dhaban ogahay oo aan ka sheekeyn kara male.
Malaha.
Adigu waa hees uu ii dhiibay Barre Maxamed Fido ee ahayd.
Waraysiga markaa ka baxna qofka kow ah waca waa isaga.
Baraa iska lahaa laxanka iyo ereyada intaba. Waxaan wada qaadnay Xabiib Xasan Tuxow. Marka ma garan kara, laakiin ujeedadii shaqada iyo halkuu ka yimid iyo meeshu u socday.
Adiga marka waa aad ku anfaxday ereyada iyo wax.
Ha, aada u qurux badan, maasha Allah.
Saaxiib, aan kaa reeb maqalcadaas aa ka leedahay.
Sida gaaf arooskiisa alalaaska dumarkeenna, gelbiskiyo asluubtooda ayaduga eg tahay sharafta. Cid male naftaydani hadday ku ogolaatee, cid male naftaydani hadday ku ogolaatee, waa ammaanta inaadu qalantaa, waa ammaanta inaadu qalantaa, waa ammaanta inaadu qalantaa, waa ammaanta inaadu qalantaa.
Eed male nafteydani.
Haddii adigu ku ogolaatay, ha.
Waa ammaanta laakiin haddaa u qalmin saaxiib.
Waa inuu qalanta ka soo
Daawadayaal, gabagabadii aan maraynaa. Hal hees oo aniga aan wato iyo hal hees oo saaxiibka barnaamijka inoo duubaya Yaxya Mukhtaar Cilmi uu wato unbaa kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibkay walaalkay la foole oo waqtigiisa ciriiri yahay inuu naga ogolaadin oo uga mahad celinayaa. Ummadii oo dhan hadda shaqada way soo gabagabowday. Dadku waa wada suxufiyiin, qaarna waa wada siyaasiyiin, adna waa ka heesta. Qisada maxay ahayd marka?
Waa waxan uun jira.
Maxaa la arkay?
Waxa waaye horta nin ani idaacad ma dhegeysto. Waxaan Facebookyada iyo barnaamijyadan social media shaqo kuma leh. Iyadoo waxaan uga gambadana dhibaato, waayo maalinna waxaa ku farxay inaan ka maqasho way adagta. Okay, anigu iskii u de ay kula soo raadsanayaan haddana adoon baddaas ku jirinba.
Ha, oo lagula soo doonana.
Maanta inta maqashay hebel asaan yeelay, hebelaa inta ka buuta xagga walaalo ama telefoon waa haystaa iga daa.
Waxaan ma raadsaday iga daa.
Haddaan raban waa fiirfiirin karaa. Marka haddan xilliga ay taagan tahay bay aad u qosaysaa. Waxaa sameeyey ninkii dhintay saaxiibkay ah Durunow.
Yuu ahaa?
Saas Durunow iyo Weliba hadda ma ahayn heesta.
Durunow, ha, Allah yarxamo. Isaga iyo bara aad u haysataa.
Beri hore ahayd. Marka waxaa la yidhaha dadkan wada siyaasiga, dhammaan wada suxufiga, sidkooduna doodan yahay. Dadkan wada sameecadda Dadkan saar baa ku dhacay, ma ogi meel loo sirtee, dadkani silacabay muteen, ma ogi meel loo sitee, dadkani silacabay muteen, surkana dabin baa uu galay. Dad yahow waa iga su'aal, naftoo been lagu sabiyo. Dad yahow waa iga su'aal, naftoo been lagu sabiyo, runtoo laga sii siqaa. Sahwigu guul idin miyaa? Sahwigu guul idin miyaa? Sahwigu guul idin miyaa? Sahwigu guul idin miyaa?
Nin ummadii oo dhan waa un wada saxafiyiin iyo siyaasiyiin, labada xirfadood oo waxay noqdeen ugu fudud ee qofku uu doorto.
Oo aan u baahnayn in meel lagaa soo qoray, inaa xafiis adaa isqoray, adaa hore howlgala.
Adaa hawshaada hore ka galaya. Haddana dunidii waa sii fududaato, nin walba kaamiradiisii kombyutarkiisii wataa. Waaya saaxiib, waan soo gabagabeynayaa, waana ku mahadcelinayaa. Hees codsigiisa ay tahay saaxiibkay, walaalkay, kaamiradiina duubaa, Yaxya Mukhtaar Cilmi, oo mar dhow aa soo qaadaa jirto oo saaxiibtinimada ka hadlayso. Heestaas qisada aa u samayseen iyo cod ahaan iyo ereyada iyo laxankaba qofka sameeyey.
Horta heestan maalin anoo fadhiya gurigii maariyeen hore Shube, ilaahay caafimaadka siiya, hadda wuxuu jiraa Garoowe.
Allah caafiya.
Ayaa wiil kaamirista isagana Yaxya la oo markaas safarka yimid.
Yaxya lo Yaxyana is ogyahay.
Aa ii keenay nin heestan haya, nin saaxiibkan kasoo qaada iskale, inaan adiga kugu wareejiyo kugu xawlaan igu soo dhiibay. Waa keena haddii okay taa soconaysa waa socodsiinaynaa. Waan akhriyay maanta, waaba wax loo baahnaa, jawiga xilligeeda lagu jiraaba.
Waqtigeeda ku timid.
Marka waxaa sameeyey isagana sidoo kale nin dhalinyaraa sameeyey oo la yiraahdo Axmed Mayrax Diir. Markaan arkay waxay ka hadlayso, waa jeclaysta, waa ka qaaday, waan codeeyey, waan qaadnay.
Adaa laxmeyna. Saaxiib, heesana sii.
Wehelkaagi shalayo qofkii aad iswadaateen, haddii aad isweydaan ha ka warin xumaatee, weligaa u xeeb qarin, xitaa wada jirkiinniyo waxaad kaad lahaydeen haddii uu wareemo, midka wiiqay uu yahay ha u qooshin waabay. Wax ka sheega ruuxii qalbigaagu tebi jiray, waa laga yar wacaye, war xun suuqa ha u marin. Dadka qaar wardooni ruuxii waranka kugu muday, hadday ka waraystaan waxaad ugu warcelaysaa, walaalan jeclaa iyo qof wanaagsan buwa, walaalan jeclaa iyo qof wanaagsan buwa.
Wax aad reebtay.
Marka waa dareemaysaa, haduu aragtay markaa meelaha gabar nin gabar uu qabi jiray ka hadlayo oo bararaqda ku hayo, face xishood waa dhammaaday, wax walba way dhammaadeen, arkaysaa iyagoo isku haysta social media gudihiisa.
Xilligeedii waay.
Faraha reeraha maxaa keenay social media?
Maxaa keenay? Cawro waa waxaan, waa qofkaagii, dharkaagii waaye. Waa haddii waqtiga u dhammaadana waa la kala tagay.
Dhan kastaa loo burburay.
Waa la burburay. Ilaahay waxaan ka baryanaa inaa oo dad wanaagsan naga Naga soo saaro, dibna noogu soo celiyo.
Ilaahay idinku soo
Saaxiib, gabagabadiyay ahayd, laakiin hal mar ah waxaan kaa codsanaya hal xabo waa xiraya, hataa adiga xir markaas adoo idaacadda Kulmiye ka akrinayana waa arkay warka. Marka adiga xir. Hees waxaa jirto wadani ahayd, "Niman yahow dad lama beero."
Mana baxo sidii geedo.
Mana baxo sidii geedo. Heeskaas qisadeedii iyo eryada iyo laxanka iyo hal mar haddaa ii qaado, adiga waana soo xiri kartaa.
Waxa waaye waxaa sameeyey Durno.
Ay, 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 cajiib, Allah u naxariisto.
Waa xilligii dagaalada Xamar ay aadka uga socdeen. Marka wuxuu ka sameeyey marka xilligaas wixii jiray nimankii qabqablayaasha dagaalka ahay oo dhalinyarada dabka ku shidaya oo gala dagaal.
Adinkaa fara fududee, fuula gaariga.
Fuula gaariga. Marka raggii la hadlayo lahaa dee nimanka dadka lama beeree, sidaa laga dahay sheekada. Marka waxaa jiro dhan ahayd oo heeso badan ku jira iyada iyo ismagarasha dhaantahay maatada gumaadaay walaalkeed gablamisaya ku jirtay. Waxaa ku jiray maxaan ku irahdaa, adigu sideed heesood waxaan oo Wadan heesahaas noocaas ahaa.
wadaniya. Halkaas xaba nooga soo dhexbixi.
Nimayohowda lama beero, mana baxo sidii geedo, moogtihiin barbaarteenu beexiyo xaraash maaha, nafadaad bilaash moodeen dhulbatrool ku jira maaha, macdan buur dushee taala qiimiga in badan dheere, keligay haddaan booyo haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan socod, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan socod.
Saaxiib, annaga waa noo hiilisay, qaranka waa u hiilisay, jacaylka waa u hiilisay, saaxiibtinimada waa u hiilisay.
Maasha Allah.
Meel aad ka tagtay oo Ilaahay abuurtay ma jiro.
Mahadsanid.
Mar kale kaamirada horteeda kaaga mahad celinaa, waxaana u mahad celinaa adiga iyo familigaaga o dhan. Walaashay dumaashaday Xamdina iyadana waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, waana u mahad celinayaa. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii maanta aan la lahaa walaalkay alfanaan allaxamiiste Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Waxaan u mahad celinayaa Lul Cabdul Cubeyd oo soo saare ka ahayd barnaamijka, Yaxya Mukhtaar Cilmi oo kaamiramaan ka ahaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo oo walaalkiina Sharmaake Abukar Amiin, nabad.